Damac baa la iska waraabinayaa, ninna nin uma naxariisanaya marka la joogo dunida loolanka iyo dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta adduunka iyo weliba saaxadda sirdoonka caalamiga ah waxaa qabsaday tallaabo ay qaadeen hay-adda muqaabaraadka ee wadanka Iiraan. Haddaba maxaa ka jira in unug aada u abaabulan oo ka tirsan sirdoonka dibadda wax ku qaarajiya ee dowladda Iiraan ay galeen wadanka Turkiga? Sidayse ugu suuro gashay in gantaalo ay ku gaashaanaayeen? Maxay tahay sababta ee sirdoonka wadanka Turkiga ee MIT du ay u ogaan waayeen iyo weliba walaaca ku abuurmay hay-adda sirdoonka dhexe ee wadanka Maraykanka ee la yidhaahdo CIA da? Loolan adag, dagaal lafajabisa iyo mid aan naxariis lahayn ayaa waxa uu ka dhici gaaray gudaha wadankaasi Turkiga. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii Trump la saaray gaadiidka buskudka iyo raashinka diyaaradaha loogu geeyo ee loogu talagalay macaamiisha diyaaradaha saaran in la siiyo, markii Trump lagula cararay oo diyaaradii loo kala bedelay. Sidee wariyaasha loo qalday? Xogta la helanaysa maxay tilmaamaysaa? Ilaa iyo haddase maxaa loogu guulaysanayahay in sirdoonkii ka socday hay-adda Iiraan wasaaraddeeda muqaabaraadka gacanta lagu dhigo? Loolan, dagaal lafajabisa iyo mid naxariis darraa ayaa laysku qaaday. Si gaara ayaan ugu eegi doonaa barnaamijka faaqidaada maanta ee khiyaarta ay nala socotaay. Israa'iil waxaad moodaa marka neefta in lagu sii celinayo oo baryadii, naxariistii iyo weliba gacan sarrayntii muddada loo yeelyeelaya la dhaafay. Waxaa la yidhi mataano jiilaalkii maman ayaa soo baxa. Israa'iil waxay Maraykanka iyo reer galbeedka ay isku duurtaba, markan Turkiga waxa uu qaaday tillaabadii loogu dhammayn lahaa. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, wasaaradda difaaca wadanka Turkiga waxay leedahay heshiiska Maka ee lala yaaban yahay ee saddex dowladeed oo keliya ay galeen, maalmaha soo socda dowlado kale ayaa ku beeri doona. Tan waxay tahay soo ma aha abootoyna furo. Sidee wax u socdaan? Maxaase ka jira gobolka Bariga Dhexe? Dowladda Masar arrin la xiriirta Xuutiyiinta oo maalmihii ugu dambeysa taagnaa ayay ka hadleen. Ma Masar ayaa dharbaaxa adag lagu dhuftay? Sidee wax u jiraan? Dowladda Iiraan ahaydna waxay leedahay Maraykanka madax good ayuu ka shilmaynayaa ama dab ayuu ka cayaarayaa. Ninka Cabaas Caraaqji ah waxa uu leeyahay Marinka Hormuz laba gacmood kama wada talin doonta oo hal gacan oo keliya ayaa ka talinaysa. Hadallada Trump ka soo baxaya iyo wararka kutirikuteenkaana maha mid la qaadan karo. Yaa gar leh, ma Iiraan mase Maraykanka? Yaa awood badan, ma Tahraan mase Washington? Yaase hadalkooda la qaadan karaa? Yaase run sheegaya? Waa su-aalaha u baahan in si saxa looga jawaabo. Barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Khiyaarta ay nala socotahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Haddaba sidee arintan loolankan uu u muuqanayaa, midkan ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, loolanka xulufada Turkida iyo Israel, dhaqdhaqaaqa ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo weliba ee wararka kala duwan ee soo baxaya ee la xiriira loolanka sirdoonka ee wadanka Turkiga ka dhacay Iiraan, ma igu soo orodba? Qaybta hoose ee faallada ayaad ku bilaabi kartaa adigoo magacaada iyo meesha aad joogta ku qori doona, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagi doona. Waayahay, galab wanaagsan khiyaarta nala socotaay, isku soo laabasho wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Sidaad la socoteenba, gobolka Bariga Dhexe waxaa ka bilowday dagaalka sirdoonka ee lafajabiska ah. Ciidamada sirdoonka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano ayaa waxa ay ka hortageen unug si weyn u abaabulan oo dowladda Iiraan ay usoo dirtay gudaha wadanka Turkiga, kuwaasoo xitaa la sheegay inay hub culus ku gaashaaman yihiin. Ujeedada waxay ahayd madaxweyne Donald Trump inay ku waxyeeleeyaan gudaha wadankaasi. Tani waxa ay cirka isku shareertay markii ay soo baxeen wararka tilmaamaya Trump in lagu qariyo gaariga ee raashinka lagu qaado ee diyaaradaha lagu geeyo, kaas oo loogu talagalay dadka duulimaadka raacaya in diyaaradda dhexdooda ay ku quutaan raashinka. Waxaana laga baqay baa layidhi diyaaradiisa markay hawada gashan ee waxyeelo gaarsiiyaan unuga sirdoonka. Dowladda Iiraan waxay doonaysay in ay si weyn u aarsato, laakiin warbaahinta Maraykanka waxa ay soo bandhigayaan xogo isku qoofalan oo muujinaya dhibaatooyinka sii kordhaya iyo weliba loolankan sirdoonka oo hadda loo malaynayo in uu faraha ka baxay.
Wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA da loo yaqaano ay shaki ka muujisay degniin ay Israel siisay Maraykanka oo ku saabsan suurtagalnimada weerar Iiraan lagu beegsaday Iiraan ay ku beegsanaysa, baa layidhi, diyaaradda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xilli uu ka soo laabtay gudaha wadanka Turkiga, islamarkaana uu kusii socday qaaradda Yurub. Digniinta ayaa timi saacadihii ugu dambeeyay ee booqashada Trump ee Ankara, halkaasi uu kaga qayb galayay shirka madaxda NATO, sida warbixintu ay warbaahinta Maraykanka ay tilmaameen ay tilmaamayso. Sirdoonka Israa'iil ayaa ku wargeliyey Maraykanka mas-uuliyiintiisa in ay jirto khatar Iiraan oo lagu weerari karayo diyaaradda madaxweynaha, iyadoo la adeegsanayo gantaal dhulka laga tuuro oo la qaadi kara, baa layidhi. Waxaana ay muujinayaan, baa layidhi, dowladda Iiraan in ay samaysay diyaargarowgii iyo farsamadii ugu casrisanayd oo la yaab leh. Sidoo kale shabakada ABC News ayaa soo xigatay saraakiil Maraykana in xogta la helay waxay tilmaamaysaa in unuga Iiraaniga ah uu soo galay deegaanka, islamarkaana xubnaha kooxdaasi ay haystaan gantaal garabka laga tuuro. Waxaa sidoo kale la sheegay in kooxdu ay ogaatay, baa layidhi, dhaqdhaqaaqyada Trump iyo weliba sida ay jadwalkiisa uu u samaysan yahay. CBS News ayaa sidoo kale iyana sheegtay in CIA du, hay-adda amniga qaranka Maraykanka ee NSA la yidhaahdo, iyo hay-adda sirdoonka Turkiga ay heleen xogo ku saabsan qorshe suuragala oo lagu doonayo in gantaal dhulka laga hago lagu burburiyo diyaaradda Trump markay hawada gasho. Tani waxay ka dhigan tahay dagaalka lafajabiska ah ee sirdoonku ay iska saddex wadan oo waaweyn ay ku loolamayeen: Maraykanka oo difaacanaya madaxweyne Trump, Israel oo xog soo heshay Trumpna olog la ah, Iiraan oo weerar ah, iyo weliba dowladda Turkiga oo MIT deedu ay bilaabeen in qarankooda uusan ceeboobin oo dhexda wadankaasi lagu beegsan madaxweyne marti u ah, xilli gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay aada u adkayd. CIA du waxay shaki ka muujiyeen xogta ee Israel ka timi. Waxay leeyihiin nimankaasi waana baqageliyeen oo dowladda Iiraan wax ay doonaysa inay sameeyaanba ma jiraan, iyaga ayaa fuusta soo riixay oo doonaya inayna dhex maraan. Doodoodu ayay sidaasi u dhigeen. The Washington Post ayaa sheegtay in falanqeeyaasha CIA du aysan u arkin, baa layidhi, xogta Israel mid ku filan in lagu xaqiijiyo khatar jirta, sida wargeyska uu sheegay in xogtu waxa u weyn ay ku tiirsanayd ahayd ila sirdoon oo Israa'iili ah, iyo iyadoo aysan jirin, baa layidhi, xog madax bannaan oo Maraykanka oo si cad u muujinaysa waxyaabihii dhacay in ay run ahaayeen oo ay suuragal tahay madaxweynaha qaranka Maraykanka in uu khatar weyn galay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka ee hadda xilalka haya iyo weliba kuwii hore ayaa sheegay in xogta aysan gaarin heerka kalsoonida sare ee caadi ahaan loogu baahan yahay qiimeynta khataraha sirdoon. Senator dimuqraadi ah oo la yidhaahdo Chris Van Hollen ayaa isna sheegay, baa layidhi, in sheekadu ay u muuqato mid wax yar mala awaal ah oo la sameeyey, iyagoo su-aal gelaya in hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay si madax bannaan u xaqiijiyeen xogta Israel, islamarkaana hadda ay bannaanka timi inaan la qaadan karinba. Hubka la sheegay in lagu weerarayo diyaaradda lama xaqiijin. Xaggee laga soo geliyey? Yaa haya? Gurigee yaallaa? Ciddee tuuri karaysa? Qaabkee loogu soo dhaweynayaa garoonka? Meel intee yaardi ah ayaa laga tuuri karaa? Intaaba lama hayo, sida ay wararku xaqiijiyeen. Sida warbixintu ay kasoo xigatay wargeyska The Wall Street Journal, dhibaatada kuma koobnayn oo keliya halka ay xogtu ka timi. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in aysan helin caddayn muuqata oo muujinaysa in kooxaha la tuhunsanaa ay dhab ahaan haystaan gantaal ama qalab laga ridi lahaa garabka. Qaar ka mid a ilaha Maraykanka ayaa tilmaamaya in sababaha la sheegay mid aan si fudud loo fulin karin, baa layidhi, halka mas-uuliyiinta kale ay u arkaan mid aan macquul ahayn marka la eego xaaladihii ugu dambeeyay Ankara. Ciidamada ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale arintan u qaaday, baa layidhi, tallaabo deg deg ah oo marka ay soo baxeen khataraha maba suginba analysis in lagu sameeyo.
Oo waxay si deg dega u qaadeen tallaabo ay ku badbaadinayaan madaxweynaha. Waxaa la leeyahay khatartu waa khatar, haddii laga hortagana waa wanaagsan tahay, haddii aan khatar aan jirinna laga baqdo waxay kor u qaadaysaa feejignaanta. Qaacidadaasi ayaa lagu soo waramaya dowladda Maraykanku inay adeegsadeen markii la arkay Trump inuu khatar weyn ku jiray, sida Israel laga soo xigtaba. Inkastoo hay-adda sirdoonka qaarkood ay shaki geliyeen xogta US Secret Service, waxa ay go-aansatay baa layidhi in digniinta loo qaato khatar dhaba, iyadoo la qaaday baa layidhi tallaabooyin aan caadi ahayn si loo ilaaliyo amniga madaxweyne Trump. Hay-addu waxa ay badashay qorshihii safarka, iyadoo doonaysay in Trump laga fogeeyo wadadii iyo jadwalkii hore loo shaaciyey. Go-aanka ayaa lagu saleeyey mabda ah in markii ay timaado badbaadada madaxweynaha, xitaa khatarta aan si buuxda loo xaqiijin, in ay dhici karaan tillaabooyin kale oo qarsoon. Trump oo si qarsoodi ah looga saaray diyaarad gudaha wadanka Turkiga maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd waxa ugu weynaa hadda dooda taagani ay ku salaysan tahay. Waqti gooban gudahiis waxaa la diyaariyey baa layidhi qorshe qarsoodi ah oo lagu bedelayo diyaaradda uu Trump ku safri lahaa, iyadoo aan la shaacin halka uu dhab ahaantii ku sugan yahay. The Washington Post ayaa sheegtay in Trump iyo tiro kooban oo ka mid a shaqaalihii ayaa si qarsoodi ah loogu qaaday gaari xamuul ah oo raashinka iyo cuntada daabula ee garoonka, si loogu qariyo baa layidhi saxafiyiinta iyo dadka kale ee goobta joogay. Kadibna waxaa loo qaaday diyaarad military oo ka yar diyaaradii madaxweynaha, taasi oo ahayd C-32A, islamarkaana aan lahayn baa layidhi calaamadaha rasmiga ah ee diyaaradaha dowladaha. Dhinaca kale, qaar ka mid a saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta Aqalka Cad ayaa weli saarnaa diyaaradii madaxweynaha, iyagoo aan ogeyn in Trump uu si qarsoodi ah uga degay oo diyaarad kale uu raacay. Dhacdadan ayaa dhalisay dood cusub oo ka dhex taagan hay-adaha sirdoonka Maraykanka, gaar ahaan sida loo qiimeeyo digniinaha marka ay xaaladii bannaanka u soo baxdo sidaan oo kale ugu adag gobolka Bariga Dhexe. Marka waxaa la leeyahay sheekada Iiraan igu soo orod maaha marka dhinac kasta laga fiiriyo. Haddii madaxweynihii dunida dowladiisu ay ugu awood badnayd ay sidaan u qalqalgeliyeen, islamarkaana wadanka Turkiga oo isna sirdoonkiisa uu adag yahay la leeyahay dhexdiisa ayaa laga qaraabanayaa, waxa ay sheekadu noqotay mid bannaanka taagan. Laakiin hadda warkii oo dhan waa isbedelaya, oo Maraykankii waxaba ay taagan yihiin Israa'iil madaxweynihii cabsi ayay ku abuurtay, waa nabaqo gelisay, waxaan jirin bay noo sheegeen. Waa saaxiiba aan la isku halleyn karin oo mararka qaar beenta kuu dhaadhaaminaya inta ay laagtaaba. Waayahay, haddii aan wararka kala sii eego khiyaarta inala socota, dowladda Turkiga waxay leedahay isbahaysiga Maka ee difaaca ah ma aha mid saddex wadan oo keliya ku koobnaan doona. Maalmaha soo socda waxaa suuragala dowlado kale inay kusoo biiraan, taasi oo wadnaqabad ku noqonaysa nidaamka Israel oo hadda u arkaya balagiisii dhimashada in 100 mayl goob u jirta looga babiyey. Bal aan eegno sida wasaaradda difaaca Turkidu ay sheekadan u dhigayso. Wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga ayaa shaacisa baa layidhi faahfaahin cusub oo ku saabsan tillaabooyin la dhaqan gelinayo heshiiska difaaca wadajirka ah ee Maka, kaasoo toddobaadkii hore ay kala saxeixdeen saddexda wadan ee Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Wasaaradda ayaa sheegtay in saddexda dal ay dhisi doonaan hanaan joogta oo siyaasadeed, istaraatiijiyad iyo military oo lagu wada shaqaynayo, iyadoo qorshuhu uu yahay in la qabto dhoolatusyo ciidan oo wadajira iyo in la xoojiyo iskaashiga warshadaha difaaca. Dalal kale ayaa ku biiri kara bay yidhaahdeen heshiiskan, waxaana la doonayaa inuu noqdo isbahaysi rukumo adag ku taagan, islamarkaana siyaasadiisa iyo fikradihiisu ay yihiin kuwo cudoon oo gobolka Bariga Dhexe guud ahaantiiba aada looga dareemo, cidda wax go-aamin doontana noqon doonta. Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in albaabka uu u furan yahay dalal kale oo mustaqbalka kusoo beeri karaya heshiiskan kadib markii la dhiso hay-adaha iyo hanaanka lagama maarmaanka u ah baa layidhi fulinta difaacan. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa tilmaantay in heshiiska aanu ku koobnayn oo keliya iskaashi la sameeyo marka ay dhacaan dhibaatooyinka ama xasarado, balse looga gol leeyahay in lagu sameeyo qaab dhismeed hay-adeed oo waara, sidaasi darteedna ay noqon doonaan kuwa mustaqbalka waxweyn jaangoyn doona. Hanaankan cusub.
Waxaa ka qayb noqon doona, baa layidhi, wasaaradaha difaaca, wasaaradaha amuuraha dibadda iyo taliyaasha ciidamada ee saddexdan wadan. Tani waxay abuuri doontaa heer joogto ah oo wadatashi ah, iyadoo dhinacyadu ay noqon doonaan kuwo si weyn garab isku siiya. Qodobka ugu muhiimsan heshiisku waxaa ka mid ah xoojinta iskaashiga dhinaca warshadaha iyo tiknolojiyadda difaaca. Tani waxay ka dhigan tahay in Israa'il durbaba ay u muuqato in ay dareemayso khatar weyn oo ku saabsan jiritaankeeda mustaqbalka, maadaama dowladahan ay yihiin kuwa ugu weyn ay ishayaan, qaarkood ay ku hubaysan yihiin nuclear, halka kuwo kalena ay waayadii ugu dambeysay doodo waaweyn ay dhex marayeen, sida Turkida iyo weliba nidaamka Israel oo dhowr jeerba ku sigtay inay ciidamadooda isgaaraan markii gudaha wadanka la yidhaahdo ee Syria ay ciidamada Turkidu ay tageen oo halkaasi ay baritaareen dowladda uu hogaamiye Axmed Sharc. Dhinaca Masarna war ayaa ka soo baxay. Waxay leedahay kooxda Xuutiyiinta yaa la ii baasin, nimankaas iyo innaga waxba nagama dhexeeyaan, wax khatara oo ay nagu sameeyeenna ma jiraan. Markab dowladani ay leedahay, markabkan oo calankeenna watay oo la weerarana ma jiro. Warka warbaahintu ay samaynayaan ha iska fiiriyaan, ayuu yidhi Cabdifataax Siisi. Waxay u muuqataa fuusta dhinaciisa loo soo raaxiyay inuu dhinaca kale isaga dildiliyey. Uu leeyahay iga joojiya, anigu maahi Sacuudi oo dhinac oo dhacdo kasta faraa inta loo geliyo balambalka iyo baaska iyo balaayada isaga ka qaadan doona. Wasaaradda gaadiidka ee wadanka Masar ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga jawaabayso warar sheegaya in kooxda Xuutiga wadanka Yemen ay beegsadeen markabka Tehama, kaasoo la sheegay in uu ka diiwaan gashan yahay magaalada Alexandria ee wadanka Masar. Wasaaraddu waxay si cad u beenisay in dowladda Masar, waa Qaahira, ay wax xiriir ah la leedahay markabkaasi, iyadoo sheegtay in wararka la faafinaya aysan ahayn kuwo sal iyo raad leh. Sidoo kalena waxay soo bandhigtay xog iyo dokumentiyo sheegaya caddaynayana milkiyadda iyo weliba maamulka markabkaasi. Sida lagu qoray bayaanka, markabka Tehama waxa uu wataa calanka dalka Tanzania, halka milkiyadiisu uu leeyahay maalqabeen haysta dhalashada wadanka Yemen. Marka waxay leeyihiin innaga wax shaqa oo halkaasi noo yaala ama sabab dagaalka la inoogu jiidi karo kooxdan Xuutiga iyo Iiraan wadankan ma aha mid si deg dega u galaya. Dhinaca kale, maamulka markabka, wasaaraddu waxa ay sheegtay in maamulka shirkadda Blue Sea and Management Marine iyadu laga loo maraya, baa layidhi, laanteeda ganacsiga ee ku taala Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta laga ogaan karo wax kasta oo halkaasi yaala. Masar ayaa sidoo kale xustay in shirkadan aysan ka diiwaan gashnayn hay-adda maraakiibta iyo gaadiidka badda ee dalka, islamarkaana aysan haysan, baa layidhi, warqad ruqsada oo ay kaga shaqayso adeegyada wakaalada maraakiibta gudaha wadanka Masar. Bayaankan ayaa u muuqda mid lagu doonayo in lagu beeniyo wararka sheegaya markabkan in dowladaasi ay leedahay la yidhaahdo ee Masar, taas oo si weyn maalmihii ugu dambeysay warbaahinta u haystay oo la tilmaamayay in kooxda Xuutiga ay dab ku ciyaarayeen oo ay faraha la galeen wadankaasi Masar. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin xoog leh. Ciidamada la yidhahdo Basij ayaa waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo muuqanaya in marinka Hormus ay weligood gacanta ku hayn doonaan dowladda Iiraan. Ciidamadan waxaa loo yaqaanaa kuwa fidaa'iyiinta, waana kuwa ujeedadooda ay tahay in si nafhurnimo ah ay u dagaalamaan marka ay taagan tahay madax banaanida dalka iyo qarannimada wadankaasi Iiraan. Taliyaha ciidamada Basij ee Iiraan ayaa sheegay in marinka Hormus uu si buuxda gacanta uga jiro dowladda Iiraan maamulkiisa, xilli ay soo kordhayaan xiisadaha ka taagan marinbiyoodkaasi muhiimka ah ee isku xiraya gacanka Faris iyo gacanka Cumaan, islamarkaana qulqulka tamarta adduunka ay maraan asahay ganacsi oo lagu qiyaaso 20%. Mas-uulkan ayaa hadalkan soo saaray iyadoo xaaladda gobolku ay weli kacsan tahay, gaar ahaan kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu cadaadis dheeraada saaray dekadaha wadanka Iiraan. Uu leeyahay wadankaasi Iiraan halkii biyaha ay ka cabi lahaayeen waxaan aan uga xirna, buu leeyahay, cad weyn oo hiliba. Sidaasi darteed naqasna ma qaadan karaan, Biyana ma cabi karaan. Taas macnaheedu waxay tahay dhaqaalihii wadankan Maraykanka ayaa jaangoynaya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa go'doominta uu Maraykanka ku haya dekedaha Iiraan ku tilmaamay darbi birah, isagoo sheegay baa layidhi in Tahraan aysan awood u lahayn inay ka hortagto cadaadis kasta oo wadankaasi la saara. Marinka Hormuz ayaa ah mid ka mid a marin biyoodyada ugu muhiimsan ee dunida, maadaama uu qeyb weyn ka yahay qulqulka sahayda shidaalka. Sidaasi darteedna xiisad kasta oo ka dhacda halkaasi waxay saameynta ugu weyn ku yeelan kartaa ganacsiga adduunka. Iiraan marinkaasi waxay u isticmaalaysaa sidii hub nuclear oo kale. Ciddii halkaasi gacanta ku haysana waxay ka dhigan tahay dagaalka dhaqaalaha gobolka Bariga Dhexe ka socda in ay si weyn ugu guuleysato. Halkan waa meesha shalaqda iyo sahayda shidaalka ee dalalka Khaliijka ay maraan, waxaanay u dhigan tahay haddii halkaasi laga curyaamiyo in dalalkaasi ay dhaqaale ahaan salka dhulka dhigi doonaan. Hadalkan ayaa ka soo baxaya Tehraan iyo Washington waxa uu muujinayaa in marinka Hormuz uu weli yahay meel muhiim u ah loolanka iyo dagaalka aadka u xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba markaad eegtaan badbaadadii Trump iyo sida loo sameeyey, isisiritaanka sirdoonka Iiraan, aan idhaahdee Maraykanka iyo Israel, cabsigelinta sirdoonka MIT da wadanka Turkiga iyo kor u qaadida khataraha weerar oo ay sameyn karaan sirdoonka wadanka Iiraan, iyo weliba sida Trump naftiisa loo gorgoriyey, maxay macno ka tahay oo ka muuqanaya?